Adaa abtirsihima ule. Ugaas Axmedow ahaba Ugaas Faaraxyo, aduu jiif Caaqil Maxamuud awow kuu yaho, isin dhaqan adaa abtirsihima ule. Ogow Laasxaana iyo Dalsan ageeda iyo ilaa Karin dabayl weyne faafkiisa iyo arligoobi ku hooyatadugahaasu tahay. Ogow Laasxaana iyo Dalsanakeeda iyo ilaa Karin dabayl weyne faafkiisa iyo arligoobi ku hooyatadugahaasu tahay. Indhergaraad xurmale oo lahaaminiyo nin aqoonlaad Ugaas Axmedow tahay, arligiyo dadkaba nin anfaca ahaw. Indhergaraad xurmale oo lahaaminiyo nin aqoonlaad Ugaas Axmedow tahay, arligiyo dadkaba nin anfaca ahaw. Ugaas dooxada cana xadhiigle oo ehelku hanweyni ku idilyiin, ayaxaha na shubidada lagu ansixin. Ugaas dooxada cana xadhiigle oo ehelku hanweyni ku idilyiin, ayaxaha na shubidada lagu ansixin. Ugaas Axmedow aabba Ugaas Faaraxyo, adu jiif Caaqil Maxamuud awow ku yaho, isin dhaqan adaa abtirsihima ule. Ugaas Axmedow ahaba Ugaas Faaraxyo, adu jiif Caaqil Maxamuud awow ku yaho, isin dhaqan adaa abtirsihima ule. Ogow Laasxaana iyo Dalsan ageeda iyo ilaa Karin dabayl weyne faafkiisa iyo arligoobi ku hooyatadugahaasu tahay. Ogow Laasxaana iyo Dalsanakeeda iyo ilaa Karin dabayl weyne faafkiisa iyo arligoobi ku hooyatadugahaasu tahay.
Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geesa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkan aynu ku haynay, waynu fadhiisan weynay, nabad baynu ku joogi weynay, waynu ku daaqi weynay. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay. Maalintii aynu sicii iska saaray geesaha weynaa, yaa in innaga iyo intii inaga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay. Sicii geesaha weynaa dowlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda uunbaa ku hadhay, baddiina ka nabadgeli weyday. Salaamu caleyh. Amaa bacdu, Allah caza wajalla waxaynu ku mahadinaynaa kulankan iyo xafladdan iyo qiimahan iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay quwaddan uu ina siiyey, quruxdan faraha badan ee inaga muuqata, ee midnimada leh, ee walaaltinimada leh, ee hal abuurka iyo waxqabashada leh. Allah caza wajal aynu ku mahadinaynaa xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Eebba gadaashii waxaan mahadinaynaa tolweynaha Xaamudugaas ee madashan sharafta leh, shidan ee qaaliga ah, sidan quruxda badan inoogu goglay, gaar ahaan gabdhahooda, mid la qabo iyo mid dhaxdin iyo dhalashaba. La'aantiin waa abaar. Sidan quruxda badan haddaydaan maanta noogu samayna balligan caana xarag leh, quruxdani kama muuqateen. Ugaaska qiimaha aad la doonaysaan, gogoshanaad dhigteen iyo guriganaad gogosheen iyo Ilaahay hadduu kuray qoraxdan aad muujiseen baa ka muuqata. Allah idin barakeeyo, si guud ahaan Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa. Intaanan kaftankii ugaaska u gelin, Ugaas Axmed waxaan leeyahay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoorkii laga dhamay xagaag iyo xusuus baa geela lagu xerogeeyaa. Ugaas Axmedow, mar dhoweyd halkan adigoo Axmed Ugaas Faaraxaanu kaa saaray, adigoo Ugaas Axmedaanu ku soo celinay kursiga aad ku fadhidaa. Dadkan faraha badan ee soo shamiray ee kumayan aqoon, cidda la yaqaano ee maanta loo yimid waa Ugaas Faarax Dheere. Isagoo jiif caaqil ah buu u soo shaqeeyey, isagoo dhallinyaraah buu u soo adeegay, isagoo ugaasuu u guddoomiyey. Sideedaba waxaa lagu hirtaa waxa weeye waxqabadkii hore. Cidda la xusuusan yahay ee waxqabadkiisii lagugu yimid ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay gogashan iyo caana shubkaaga loo soo camiray waxa weeye waa shaqadii iyo waxqabadkii Ugaas Faarax Dheere. Ilaahay naxariis janna ha siiyee. Isimada waxaan ku idhaahdaa, waxa keliya ee aynu qaban karayno waa in wiilkeenna la jeclaado. Maxaa yeelay haddaynu inta aynu shaqaynayno aynu wanaagsanaanno, waa xoorkii laga dhamay xagaagiyo xusuus baa geela lagu xerogeeyaa. Geel guran cidina ma xerogeyso. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa wiilkaaga inaad uga tagto in sidan oo kale loogu soo camiro sidii aabbahaa kaaga tegey insha Allahu tacaala. Xaamud Ugaas, intii ugaaska iyo raggii ka horreeyey ay yidhaahdeen, garab istaaga, garab gala, gacanta qabta, hareere jooga, saxa hadduu khaldamo, hadduu toosan yahay kula shaqeeya. Quruxdiisa sidaad maanta gogashan u qurxiseen, gurigiisa iyo guddoonkiisaba u qurxiya oo aqbala markuu guddoomiyo. Ugaas Maxamuud waa kaftamay oo wuxuu yidhi waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Horta ninka ugaas iyo garaadba sheegan karaa waa aniga. Odaygaan ka soo jeedo marna ugaas buu ahaa, marna garaad buu ahaa. Ninka keliya magac labada magacba qaadan karaa waa aniga weeye. Hadalku cidduu u dhacayay waa Baha Khayr. Waxaanu nidhi, war ugaasow naga daa qaylada oo Baha Khayr ugaas aynu noqonno, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Saddexdii magac waa lagu soo caanamaalay oo muddaa lagu soo jiitamaye, inaynu dib isugu shaandhayna dadkaa loo baahan yahay, oo saddexdii baadhi isku dhex darro, oo dadku siday isu qaadan karaan la isu qaadsiiyo. Guddoon maaha hadda, waa talo, waa talo iyo aragti. Marka baha khayr ugaas aynu noqonno, ciddii kale aynu isku dar noqon karnano isku darsanno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, si fiican baynu u fadhinaa, nabadqab baynu ku fadhinaa, xasilooni baynu ku fadhinaa. Sac geesa weyn baa beri dhoweyd inugu rafanayay. Waxaa la yidhi nin baa lo'dii u fadhiisan weyde, markaasuu u tegey nin waxgarada, wuxuu yidhi: "War lo'dii ii fadhiisan weyde, habeenkii oo dhan waa taagan tahay, maxaan ku sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Laba xero u kala dhig." Laba xero u kala dhigay, 50 iyo 50 buu ka kala xareeyey. Labadii xero 50 baa fadhiistay, 50na waa istaag. 50kii buu yidhi laba u kala dhig, 25 faa waa fadhiistay, 25 baa. Siduu u waday buu yidhi laba keliya isku soo hadhay, labadii u kala waxee. Mid baa midkii kale kaga qaaday. Markaasuu yidhi: Lo sacii geesaha weynaayee lo'du ka fadhiisan weyday waa kaa hadhaye, ka gowrac lo'da. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geesa weyn, ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku haynay, waynu fadhiisan weynay, nabad baynu ku joogi weynay, waynu ku daaqi weynay. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay, dadkaa la isku dirayey. Maalintii aynu sicii iska saaray geesaha weynaa, yaa innaga iyo intii inaga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay. Maanta waxaa ku hadhay sicii geesaha weynaa dawlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda uunbaa ku hadhay, baddiina ka nabadgeli weyday. Dawlad deebaadkii waxa ka dhacaya waad aragtaan, iyo dabka laga shidayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaan u malaynayaa sacaa geesaha weyne gobolka Togdheer dad maxaysato oo lagu shaqaysto oo dab lagu guraa ku jire waqooyi galbeed inuu yahay. Sacaa in laga gowraco u baahan yahay Soomaali. Soomaali in laga gowraco yuu u baahan yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadka ka fadhiisiiyo. Gowrici mayne, Ilaahay dadka ha ka fadhiisiiyo oo xumaantan iyo dabkan iyo qayladan iyo qoqobkan muddada lagu jiray ee meelay u socoto aan la garanayn, ee maanta ay leeyihiin kilinka shanaad baannu kala qaybinaynaa intii yarayda wada joogtay. Ilaahay dadka ha ka qabto, ha ka fadhiisiiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilana dhibkoodii Ilaahay inaguma soo celiyo, dhibkoodii Ilaahay inaguma soo celiyo. Ugaaska Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Kii taladiisa lagu barakoobo, lagu midoobo, lagu walaaloobo Allah ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Innagana talada wanaagsan iyo midnimada iyo walaaltinimada Ilaahay inoo dambaysiiyey Allaha inoo daa'imiyo, Ilaahay ha inoo daa'imiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta xanuunsanaysa ee golahan timid ama ka baqanba ee jeclayd in looga soo duceeyo, magacyo ku qoran miya? Oo Cali Wadani oo ummaddan u soo halgamay, Cali Cilmi Dhuuto uu u horreeyo, insha Allahu tacaalaa. Intii u timid magacyadii waa kuwan, waa yeerinaynaa. Cabdinaasir Cali Xuseen duco, Aamine Siciid Maxamed, wiil yar baa ka xanuunsanaya, waa u ducaynaynaa. Sucaad Faarax Maxamuud, Xaliimo Faarax Maxamuud Mire, duco insha Allah. Saare Ciise Nuur, Faadumo Maxamuud Cali, Xaawo Jaamac Mire, insha Allahu tacaalaa. Ilaah inta aynu magac dhownay mid kastaba Allah caza wajal waxaynu weydiinaynaa waxa uu doonayo wanaagsan Allah siiyo. Ama carruuray ha ka xanuunsanayso, caafimaad Ilaahay ha uga baryayo, ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay culays iyo mushkulad kale ha qabaan. Maxamed Cali Xaaji Xuseen, mid kastoo ka mida Ilaahu adaa garanaya meesha laga haya, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu hadday qaamaysan yihiin qaanta ka bixi. Ilaahu hadday xanuunsanayaan xanuunka kay og yihiin kayan ogeynba Ilaahu ka saaro, caafimaad geli. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaynu ka baryaynaa Allah caza wajalla oo wax walba oga ah. Allahaynu caabudno ee keligii caabudno ee xaqa inoogu leh ee inoo roon ee inoo raxiimka ah. Waxaynu ka baryaynaa qof kasta oo jeclaa meeshan in looga soo duceeyo. Axmedow.
Axmed Salaad Daahir Ibraahim.
SSC mid walba waxaa waaye isin Soomaaliyeed. Waxaa waajib uga ah inaan cid walba si cadaalada, sinaana iyo mudnaan aan ugu xaqsooro, inaan isimada sidaa ay horay waddadii ay qaadsiiyeen dadka reer SSC, dadka Harti, dadka Daarood, dadka Soomaaliyeed, waddadii inaan ana qaadsiiyo oo aanan ka baynin tii horay loo maray ama ay mariyeen isimadii hore iyo maamuuskii hore ee dadku ku jiray. Inaan kor u qaadan mooye inaan hoos dhigan lagama yaabo. Dadka reer SSC waxaan u sheegayaa inaan miiqaamka aad leedihiin, meel kastoo aad leedihiin baan inii marayo, meeqaan kastoo aad leedihiin aan marayo, aan yeelayo wax kasta oo dadka reer SSC cindigooda ku jira ama ra'yigooda ah ama sharaftooda ah. Intaa waxaa ii raacda meesha haddaan dib ugu yaro noqdo, waxaan u sheegayaa mid aniga ila soo, midkii sida iyo kii i tuurayba, mid walba waxaan ahaan werwaas tuurtaan ku sitaa. Mid walba gurigayga iyo baradayda iyo caqligayga iyo miisaankayga, mid walba wuxuu ku leeyahay miisaan, mid walba mugiya miisaan bay igu leeyahay. Waa garbihii tolka. Nina eed gaara iyo xumaan uma qabo. Wixii kii eed galeen uma qabo, kii wacnaa iyo kii kaleba walaaladay. Waxaan doonayaa inay ula shaqeeyaan xilka haddeer guudka laga saaray ee aan sido, oo ah inaan guto sidaan u guto shaqadii ama hawlihii aan lahaa, iyagana ugu xusuro uguna cadaalad sameeyo. Intaa waxaa ii dheer, dadka reer SSC waxaa la doonayaa midnimo, isku duubnaan. Miisaanka aad maanta halkan ku leedihiin, halkan waxaa ka dhacday maanti abbaa dhintay baan dib ugu yaro noqonaya. Waxaa dhacday inaanu qadan kari weyno kabii cuntadii aan ismada u dhigay kabaa lala galay. Waxaa dhacday in weerar nalagu soo qaaday oo dagaal nalagu soo qaaday. Waxaa dhacday in meydkii laysku sawiray oo gurigii loo galay meydkii inta gurigii la jebiyey. Waxaa dhacday in xabaashii aanu ka habaaran kari weyney. Maantana intaasaynu ku fadhinaa. Markaa waa sii geesaa weyne garaadku sheegay. Markaa waxaa xamdinaq leh oo mahadnaq leh oo wax aada loo xasuusta ah maanta saaad u fadhidaan, aana xarigle xafladdan aad ku fadhidaan ee muggale ee aad ka shaqaysanayseen ee sharaftida ku fadhidaan ee cisiga ku fadhidaan. Allah mahadleh. Taasaa wax lagu xamdinaqa ah. Inaad sii xejisaan mooye inay dib iniga dhaqdaan waa xaalad xun. Qof walow waa inaad haysataa qarqarada ilaashataa. Laba shiksi, saddex shiksi iyo 10 iyo mid lama ilaalin karo. Isimada waxaa la ilaalinaya garbaha waa idinka. Dadka milatarka meel kasta taagan qoriga sita idinkaa la ilaalin karaa. Amniga idinkaa la ilaalin karo, amniga sugi karaa. Idinkaa jiritaankiina, cindigiina iyo calankiina waa ilaalin karaa. Calanka Soomaaliyeed baynu ku suntan nahay, in dib looga dhaco waa muxarim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadka ka yimi gobollada Puntland aanu walaalaha nahay. Maasha Allah, alla ya baarig, Allah in xiseeyo. Hadday xildhibaano tahay, hadday haween tahay, hadday ururada bulshada nooc kasta ay tahayba, hadday caaqilo tahay, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaanu ka soo qayb geli doonaa sidaan horeba uga soo qayb geli jirnay kuwiina. Waxaanu imaan doonaa sidaad noo soo sharafteen baanu inii sharfi doonaa. Waxaanu inii xurmayn doonaa sidaad noo xurmayseen. Waxaanu inii qaadan doonaa sidaad noo qaadateen, ama colaad ha noqoto ama nabad ha noqotee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa xafladdan weyn ee ugaasku ugu horreeyo iyo isimada kale, madaxda kale ee siyaasiyiinta aynala joogta, ama Khaatumo ha noqoto ama Puntland ha noqoto, wafdida kale ee qurba joogta, haweenka, gabdha iyo hooyooyinba, dhallinyarada, dhammaan waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo xafladdan ballaaran ee quruxda badan aynu ugaaskeenna ku caleema saaranno, aynu ku caano shubanno. Waxa weeye runtii aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Kaalin runtii in muddo ay igu bannaanayd bay ahayd. Magaca ugaas la yidhaahdo, adeerkay Faarax Dheere baan in muddo ah markii anigu aan intay ugaasnimada layga dhigay baannu wada shaqaynay. Magac ahaan ismadu way badnaayeen, laakiin garaadday ahaayeen ayagu. Shakhsiyan saddexdaas sane uu ugaasku booskaa igu banneeyey, runtii waxaa weeye culays fara badan baa i saarnaa.
Waxaa weeyaan niman lix iyo maaqan toddoba waxay yihiinoo garaada ah baan dhex fadhiyi jiray. Waxaa weeyaan waxay isu camiri jireen adigoo dhex jooga magaca garaad la yidhaahdo goob walba oo la tago. Marka runtii maanta waxaan filayey jaanis inaan Garaad Jaamac ku haysto, maadaama laba ugaas aannu nahay, inaan maanta goobtu ay noqoto wada ugaas baan runtii filayay. Isimadoo dhan inay ugaasya noqdaan oo lagu celceliyo oo dhagahooda laga badiyo baan runtii filayay, laakiin mayan dhicin. Ugaas, soo dhowow, waxa weeyaan garabkayga baa tahay. Waxaa kaloo jira Bahanugaaleed xubin ka maqan bay ahayd runtii ugaasku laftigiisu. Waxyaalaha dayacmay intaannu kala maqnayn magacii Bahanugaaleed baa sii kala gurmayey oo keligii aan waardiye ka ahaa. Waad la socotaan. Waxaa weeyaan hadda caaqilkii Dalqaf halkan ka baxay Bahanugaaleed buu ka sharqameeyey maanta. Caaqil, haddii aad Bahanugaaleed dib ugu soo noqotay, aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhowaynaynaa. Ugaas, waxaa lagaa rabaa Bahanugaaleed gacmagacmayn fara badan baa ku socota. Magacyo badan baa waxa weeyaan lala baxay. Marka waxa weeye geestaada inaad ka istaagtid, aad ilaalisid baa lagaa rabaa haddii Ilahayd hareeraha aynu ka istaagno. Intaas waa kaftan. Ugaaska, ugaas, maanta xilka lagu magacaabay ee aad horay waxa weye maanta laguma magacaabina ugaas, waxaad noqotay maalintii Ugaas Faarax Dheere ugaaska noqday baad ugaas noqotay. Maanta waxaa weeyaan waa shaacin iyo allibari weeyaan iyo caanashubkii weeyaan oo wada socda. Ee ugaasnimada horeyba ugaas waad u ahayd. Xilkaas culus ee laguu dhiibay Ilaahay waxaannu kaaga baryannaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo, reerka meel wanaagsan kii ku haga aad noqotid baannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa la rabaa beesha Xaamid Ugaas mid maqan iyo mid hadda kula joogaba inay kuu sinnaadaan oo labadaba waxa weeyaan aad isku wadid, kii kaa aragti dugnaada inaadan fogayn, inaad midnimadooda ka shaqaysid baannu kaa rajaynaynaa haddii Ilahaydno. Waxaan rabaa beesha Xaamid ee maanta waxa weeyaan halkan joogta ee ugaaska waxa weeyaan aanu kula caana shubnay, idinna waxaa laydinka rabaa kuwo badan oo maanta waxa weeyaan halka jooga oo ugaaska garbaha haya baa waxaa laga yaabaa dan yar maalin ay timaaddo oo aad ka weydo inaad mucaarad aad ku noqotaan, inaad ka ilaalisaan ugaaska waxyaalaha uusan qaadi karin, inaad ka ilaalisaan oo sida hadda u garba taagan tihiin inaad u garbataan agtaan baa laydinka doonaya, baan muxuu ahaa idinkana aynu kula talinaya. Waxaa kaloo la rabaa ragga hadda ka agdhow ugaaska inaydan ka xigsan Xaamid ugaaska kale, ama ha maqnaado ama maanta waxa weeye ha kaa aragti duwnaado, inaydan ka xigsan oo waxa weeyaan aydan u muuqan kuwo kale baa laydinka doonayaa inaad soo wada dhowaysaan, Xaamid soo dhowaysaan, Dhulbahanto kale soo wada dhowaysaan. Ugaasku keligiin ugaas idiimaaha, waa ugaas Dhulbahante, ugaas Soomaaliyeed weeyaan. Sidaa inaad u ogaataan baa laydinka rabaa. Waxba idinku badin maayo insha Allah. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac, ku soo dhowow.
Wallaahi nasiib buu leeyahay, walle saaxiibkay nasiib buu leeyahay. Intaasoo laga yaabo inay salaaddii subax wada tukatay yaa hawshiisa ka soo qayb gashay maanta. Culimo, caaqil, Wax isin, siyaasi, wasiir, baarlamaan, caawa xafladdan cid waliba way joogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dheerayn maayo hadalka. Waxaan leedahay horta habeenkii aabbihii dhintay markii la ii sheegay Buuhoodlaan joogay. Labadii habeenniman ka soo gura galo raggii buddigay baan ahay. 8dii baan soo fadhiistay magaalada. Faarax iyo aabbihii reerka uu ka soo jeeda ninka kan awowgii iyo aabbihii ilaahu taariikhdii ay lahaayeen iyo raganimadii ay lahaayeen ilaahayow noogu waxee, ilaahayow ilaahu noogu waxee. Awowgii maalinta ay dhacday Dhulbahante weyne oo ka soo qaxay Burco oo cuqaashii lagu laayey, awowgii maalinta hadalku yeedhay Laascanood gaalkii Ingiriiska ah ee waqooyi joogina goobjoogga u ahaa ee qolyihii noogu badbadnaa inta la shireeya yidhahaan kanoo kale iyadoo la fadhiyo, war wixii Maxamuud iyo cagaha uu ku jiitowna xaggaa u baxa, wixii Faarax iyo cagaha uu ku jiitowna xaggaa u baxa. Awowgii baa ahaa ninka yidhi, war muxuu yidhi ninku, war ninku muxuu yidhi? Awowgii buu ahaa. Meesha Bahanugaaleed ka soo baxeen ee la yidhi geed dambe saddex meelood inaynu fadhiisanno mooyaane qiyaamaha inta laga gaadhayo. Awowgii buu ahaa. 7 nin oo awowgii ku jiro, 7 baadhi bay ahaayeen, 7 meelood, 7 nin oo madaxa oo cuqaala ayaa geed gaara fadhiisatay oo shirka ka qaybgeli mayno. Gaalkii Ingiriiska ahaa wuxuu yidhi, waa maxay rag halkaa iska fadhiistay? Meesha arrintu ka bilaabatay horta halkaasay ahayd. Reer taariikhle buu ninkani ka soo jeedaa, reer taariikhle buu ka soo jeedaa. Aabbihii waad garanaysaan, waa kii iminka dhowr iyo labaatanka sannadood ka hor wixii uu qaban jiray iyo wixii uu ahaa ilaa dowladda Soomaaliya, ilaa beelaha halka ka yaalla SSC Khaatumo, wax tarka uu lahaa iyo nuxriga uu lahaa aabbihiina waa la garanayaa. Awowgiina waa ninka hadalkaa saddexda meelood kaga dhigay, saddexda meelood awowgii ninka yidhi walageed dambe laba qolo fadhiisan mayso. War kabaha maxaad, war maad gacmaha nagu jiiddaan, war maad gacmaha nagu jiiddaan. Waxaan ku idhi waxaad yeeshaa waad barakoobaysaa. Anugu ninkii shanaadee ku soo biiray simadaan ahaa, kuwii iga dambeeyey iyo kuwii iga horreeyey afar baanu ugu yimid meesha. Afartii aanu ugu yimid afartiiba way dhinteen. Garaad Cabdiqani, Garaad Ismaaciil, Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdilaahi Soofe. Qoladii iga dambaysayna wax yar baa ka sii nool. Waa la dhimanayaa. Cadaalad ogow, cadaalad ogow, reerkaada wow ka soo jeedo reer taariikhle weeye. Awow midaynogow, beesha aad ka dhalatayna Xaamudugaas gob weeye, gob weeye. Saaxiibo badan baan ku lahaa. Caawa wax dhintay iyo wax noolba way leeyihiin. Reer baad ka soo jeeddaa isir wacan leh, isir wacan leh.
Waa reerka maanta intaana isu keeno Soomaaliya. Waxaan leeyahay, waa soo koobayaaye, waxaad ii baridaan aamiin, waxaad ii tidhaahdaan xabbaddaa Soomaaliya ka dhex socota in Ilaahay joojiyo. Ilaahayow, xabbadda Soomaaliya ka dhex socota jooji. Ilaahu, xabbaddanna dhex socota jooji. Ilaahu, daraf walba mayd baa laga soo sheegayaa, xabbad baa laga sheegayaa. Ilaahu naga jooji. Ilaahayow, waxaannu ku weyddiisannay ninka aannu maanta isugu nimid ee intaasoo dada oo islaamiyiina oo ehela ay u timidna, Ilaahu nin barakale ka dhig. Ilaahu nin barakale ka dhig. Reerka xafladdaa qabtayna Ilaahu reer barakale ka dhig. Ilaahu khayr ku rid. Ilaahu khayr ku rid. Ilaahayow na midee. Ilaahu Soomaali sibaa, Ilaahu waa, Ilaahu sibaannu yarnahay. Ilaahu sibaannu nahay. Ilaahu sibaannu nahay. Ilaahu wax naga beddel. Ilaahu dad wacan noo dhiib. Ilaahu dad wacan oo talaqabeena noo dhiib. Ilaahu dad diinta Ilaahay ku jira oo qalbigiisa Rabbi ku beeran yahay Ilaahu noo dhiib. Ilaahu na midee. Soomaaliya oo dhan Ilaahu ma kala maaranno, ehel baannu nahay. Ilaahu qaraabaannu nahay. Ilaahu waxaannu nahay wax isku wada xidhan. Ilaahayow na midee. Ilaahu na midee. Reerkan ducaa ku dhacday. Karaamo Ilaahay idinku dhacday. Idinkuba dhacday. Karaamo Ilaahay idinku dhacday. Karaamo Ilaahay idinku dhacday. Ninkaasna mid khayr qabuu noqonayaa. La shaqeeya, la shaqeeya, la shaqeeya, tolkayow, la shaqeeya. Asalaamu calaykum.
Amaa bacd, dhammaan isimada ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Siciid, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Axmed oo maanta lagu caleemo saarayo halkan, cuqaasha, ka soo qaybgalayaasha, xildhibaanada, dhammaan bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay xafladdaani waa xaflad weyn. Run ahaantiina ka maamul ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan. Xafladdan oo ah xaflad caleemo saara, laguna caleemo saarayo Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Run ahaantii waxaa la yidhi hadal gaaban, wakhti gaaban, hadalkiina la gaaban. Waxaan rabaa wax yar ummadda Soomaaliyeed ee halkan iskugu timid. Marka koowaad waxaan soo jeedinayaa horta inaynu u ducayno ugaaska maanta halkan lagu caleemo saarayo. Run ahaantii xilku wax fudud ma ahan, laakiin bini aadanku marka ay qaadayaan waxay u muuqataa inay wax fudud tahay. In Ilaahay xilka ku asturo, in Ilaahay u fududeeyo, inaynu u ducayno baan marka koowaad soo jeedinayaa. Marka labaad waxay tahay ugaaska waxaan leeyahay, ugaas, marka koowaad ku soo dhowow golaha dhaqanka, golaha isimada Soomaaliyeed, golaha isimada Daarood, golaha isimada Harti ee maantay halkan caleemasaarkooda isimadii ugu waaweynaa ay u fadhiyaan. Run ahaantii ugaas, sidaad ogsoon tahayba dee guri saddanaad ka soo jeedaa, culayska ay leedahay iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay waad garanaysaa. Maantay xilka lagu cimaamadayo ma ahan mid lagaaga sheekaynayo. Run ahaantii waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad badan. Waa lagu caayayaa, waa lagu canjarafaynayaa, waxyaabo badan waa lagu dhaliilayaa, laakiin dhaliishaas waxaa la rabaa inaad uga gudubtid dulqaad. Sida hayinku carruurta iyo xarshinta loo saaraa, waxaa la rabaa inaad hayin ahaatid. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaa la rabaa isinnimada iyo shaqada lagu igmaday inay siday tahayna aad uga soo dhalaashid. Mid waxaan leeyahay beesha maanta isinka halkan ku soo gudbisay oo dhaxaltooyada ah, haddana isinkii beeshu ay soo xushay ah, waxaa laydinka rabaa inaad isinka baalashiisii noqotaan, inaad isinka garbihiisii noqotaan, inayna uga harin maalinka la caleemo saaray. Isinka waa la caleemo saaraye in isinka la xooleeyo, inuusan isinku asagu uusan foof tegine. Waxaa la rabaa wixii uu ku joogi lahaa idinkaa laydinka rabaa. Isinkana sidaasoo kale asna waxaa laga rabaa inuu geedkii inii fadhiyo, in meeshii aad ku soo hiranayseen uu ahaadaa. Laakiin haddii aad ka dhigtaan inaad maanta la caleemo saaro oo Soomaali aad dhex keenteen oo aad dhex keenteen isimadii Harti golahoodii, Laakiin aad meesha uga hadhaan hadhowtee waxaa la yidhi haddii laysdiro laysma duro. Sidaad isinka u soo gudbiseen inaadna ulana shaqaysaan, isinkana loo xooleeyaa laydinka rabaa. Dhammaanna waxaa laydinka rabaa soo dhoweyn iyo gacmo furan in isinka lagu soo dhoweeyo haddii Ilaahay idmo.
Bacda mahad Rabbi, waxaan u mahad celinaynaa beeshan Xaamud Ugaas guud ahaan. Waxaan si gaara u salaamayaa Ugaas Axmed Ugaas Faarax Jiif Caaqil Maxamuud Gurey oo madashan quruxda badan iyo caalamasaarkan caana shubka ah ummaddan Soomaaliyeed ee isugu timid, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo salaamayaa golaha dhaqanka ee sare, isimadii nagala joogaan, Garaad Jaaca Garaad Cali Siciid, Suldaan Siciid, Ugaas Maxamuud Cabdilaahi. Runtii aad iyo aad baa madashan loo soo sharfoo loo soo qurxiyey. Waxay firsanaysaa hidiya mataqaanaaye runtii hore oo dhaqan. Horta marka u horraysaay, annaga ka cuqaal ahaan si weyn baanu sadanadan uu ka soo jeedo ugaasku lagu caalayma saarayo aanu runtii u lex jeclaynaynaa. Markeedii hore waxay ku bilaabatay Jiif Caaqil Maxamuud Gurey bay ku bilaabantay. Waxay runtii aabbahaa Ugaas Faarax runtii waa ninkii cuqaasha ugu nasiibka badan buu ahaayoo aabbihiisoo jiif caaqila ayuu isagu ugaas noqday. Adigana waxaan rajaynayaa inaadan meeshaa ka soo soko dhacaynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkan in Ilaahay kugula garab galo. Baada dhaqanka hadday isimada tahay iyo hadday cuqaasha tahayba waa ku barbar taagannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ku barbar galo oo insha Allah kugu ilaaliyo. Runtii waxaan kugu soo dhowaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa reer SSC. Waxaan anigu si gaara kugu soo dhowaynayaa Bahanugaaleed. Waan kaftame, Jibcaaqil Yuusuf baa wuxuu Soomaali yidhi. Runtii aniga lexjeclo gaaray ii leedahay, nin Bahanugaaleedaan ahay. Runtii Bahanugaaleednimaan kugu soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay reerka ugaaska runtii soo doortay, doorashadu dee hiddaraac bay ahaydoo waa boqortooyadii runtii midabada badan ee dhaqanka soo martay. Waxaan u malaynayaa hadda nasiibka aabbaha helay inaysan hadda cuqaashani aysan lahayn oo jaanisyadaasi aysan u bannaanayn baan filaya. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaad sadanadaas annaga ku cuqaal ahaan gaar baan kugu lex jeclaynaynaayo asliyan halkaasi ka soo jeedaay. Insha Allah Ilaahay ha kugu asturo. Bacda mahad Rabbi, waxaan u mahad celinaynaa beeshan Xaamud Ugaas guud ahaan. Waxaan si gaara u salaamayaa Ugaas Axmed Ugaas Faarax Jiif Caaqil Maxamuud Gurey oo madashan quruxda badan iyo caalamasaarkan caana shubka ah ummaddan Soomaaliyeed ee isugu timid, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo salaamayaa golaha dhaqanka ee sare, isimadii nagala joogaan, Garaad Jaaca Garaad Cali Siciid, Suldaan Siciid, Ugaas Maxamuud Cabdilaahi. Runtii aad iyo aad baa madashan loo soo sharfoo loo soo qurxiyey. Waxay firsanaysaa hidiya mataqaanaaye runtii hore oo dhaqan. Horta marka u horraysaay, annaga ka cuqaal ahaan si weyn baanu sadanadan uu ka soo jeedo ugaasku lagu caalayma saarayo aanu runtii u lex jeclaynaynaa. Markeedii hore waxay ku bilaabatay Jiif Caaqil Maxamuud Gurey bay ku bilaabantay. Waxay runtii aabbahaa Ugaas Faarax runtii waa ninkii cuqaasha ugu nasiibka badan buu ahaayoo aabbihiisoo jiif caaqila ayuu isagu ugaas noqday. Adigana waxaan rajaynayaa inaadan meeshaa ka soo soko dhacaynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkan in Ilaahay kugula garab galo. Baada dhaqanka hadday isimada tahay iyo hadday cuqaasha tahayba waa ku barbar taagannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ku barbar galo oo insha Allah kugu ilaaliyo. Runtii waxaan kugu soo dhowaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa reer SSC. Waxaan anigu si gaara kugu soo dhowaynayaa Bahanugaaleed.
Aan kaftame, Jibcaaqil Yuusuf baa wuxuu Soomaali yidhi. Runtii aniga lexjeclo gaaray ii leedahay, nin bahanugaaleedaan ahay. Runtii bahanugaaleednimaan kugu soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay reerka ugaaska runtii soo doortay, doorashadu dee hidaraac bay ahaydoo waa boqortooyadii runtii midabada badan ee dhaqanka soo martay. Waxaan u malaynayaa hadda nasiibka aabbaha helay inaysan hadda cuqaashani aysan lahayn oo jaanisadaasi aysan u bannaanayn baan filaya. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaad sadanadaas annaga ku cuqaal ahaan gaar baan kugu lex jeclaynaynaayo asliyan halkaasi ka soo jeedaay. Insha Allah Ilaahay ha kugu asturo.
Ugaas Axmed Ugaas Faarax, Caaqil Maxamuud Guray, xafladdaas Ilaahay isugu keenkeenay nabadgelyada iyo amniga iyo dadka badan ee sharafta badan ee ka soo qayb galay, mahaddeeda Ilaahay baa leh. Caanoshubkiina inoogu dhacay oo isimadu inoogu caanoshubeen ama aynu ku wada caanoshubnay balliga la yidhaahaa Caana Xarigle oo aabbihiina lagu caanoshubay oo ah balli barakaysan. Waa balli barakaysan, Caana Xariglaa la yidhahdaa, macnaha caana waa balliga caanaha qaban jira weeye. Marka insha Allah caano shub horaa aabbihii lagu shubay, isagana maanta waa lagu shubay. Insha Allah kuwo dambena waa ku caano shubi doonnaa. Waxaan leenahay ugaaska cusub aynu ku caano shubnay Ilaahay hainoo barakaayon leenahay. Ugaaskii dalkiisa iyo diintiisa anfaca Ilaahay ha ka dhigo baan Ilaahay leenahay. Sidaa inoo anfacay Ugaas Faarax, Caaqil Maxamuud Gurey, suu inoo anfacay isaguna insha Allah wayna anfacayaa. Waxaan marka ugu horraysa soo dhowaynayaa xafladdan caleemasaarka ugaaska cid kastoo ka soo qayb gashay, isimadu ugu horreeyaan, isimada reer SSC ugu horreeya, isma guuda SSC Garaad Jaamac Garaad Caliyo isimada kale baan xafladda tan ku soo dhowaynaynaa. Cuqaasha reer SSC, culimmada, maamulka dawladda, shacabka, gabdhaha reer SSC, dhammaan xafladda qiimaha badan ugaaska aynu wada caleema saarannay aanu ku wada caano shubannay, dee waynu waa ugu ducaynaynaa, waynanu qaadannay, waynanu ku wada caano shubannay. Gaar ahaan iyo cid kaloo ka soo qayb gashay dowladda Puntland, xildhibaanaha ka yimi haddana soo galaan arkaya, madaxda iyana ka timi, iyagana xafladda caanoshubka waa ku soo dhowaynaynaa. Waa maamulkeennii walaalaheenna labaad weeye. Cid kastoo ka soo qayb gashay Soomaalina iyana xafladda tan ka soo qayb gashay caanoshubka waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay marka ugu horraysa ugaaskaaynu ku caanoshubnay kiina anfaca ku barakowno oo inoo ugaas sidii aabbihii oo kale Ugaas Faarax wax badan buu intuu ugaaska waddanka ka qabtay, hadday nabadgelyada tahay, hadday isku xidhka tahay, wax badan buu ka qabtay. Kolba cuqaasha iyo isamadii la shaqayn jiray anuu ka mid baan ahaa, rag badanna way joogaan la shaqayn jiray. Waxaan leenahay Ugaas Faarax iyo ugaasyadii naga dhintaba Ilahay u naxariistaan leenahay, Ilaah u naxariisto. Waxaan leenahay ugaaskaas reer SSC haddaynu nahay gaar ahaan waynu boqnayna, waana lagu caano shubay. Meelaynu joognaba shacab iyo madax, mid maamul iyo mid dhaqanba, shaadayna qubra joog, dhallinyaro, gabdhada iyo haween, ugaaska waa inaynu u ducaynaa in hawshaa Ilaahay u fududeeyo, waynanu la shaqaynaa. Waa ugaas cusub baa u soo kordhay reer SSC, waa ugaas cusub baa u soo kordhay isimada Soomaaliyeed, ugaas u soo kordhay weeye. Ilaahay waxaan leenahay inoo barakeeyo isagana, Ilaahay hawshaa loo igmaday isagana Ilaahay how fududeeyo. Waxaan leenahay aan la wada shaqayno qoyska iyo dhammaanba reer SSC iyo isimada Soomaaliyeed oo dhanba, aan la wada shaqayno ugaaska, aan isgarab taagno, aan toosinno, ha loo dulqaato, gaar ahaan qoyskii soo gudbiyey ugaaska, aabbihiina hore u soo gudbiyey, horena loola qaatay, maantana loo qaatay, aanu ka guddoonnay. Ugaaska ha lala shaqeeyo, khilaafka ha laga ilaaliyo. Dhaqan baa haddeer Soomaalida la yaartay, nin kastoo la doorto marka hore waa la doortaa, waa lagu caano shubaa, hadduu caaqil yahay hadduu garaad yahayba, hadhowna waxbaa laga sheegaa.
Sharciga islaamku ma ogola qofka haddii xil la saaro in la dacaayadeeyo, sida siyaasiyiintoo kale, sida xisbiyadoo kale. Waxa weeye sharcigu wuxuu tilmaanayaa garaadku hadduu khaldamo, ugaasku hadduu khaldamo, caaqilku hadduu khaldamo, in la toosiyo, gaar wax loogu sheego. Waxyaala shareecada islaamku taasay tilmaamaysaa. Taana waxaan leenahay, haddii aanu khaldalno, cuqaal haddaan nahay iyo isma haddaan nahayna, waxa weeye sidii xisbiyada makhaayadaha naga dacayadanine, sharcigu istuu tilmaamayo noo nasteexeeyo, wixii aanu ku khaldanno gaar noogu sheegaya. Waxaan leenahay garaadkii ugaaskaynu boqrannana kii guulaysta Ilaaha ka dhigo, dembigiisa iyo waalidiinta Ilaaha dhaafo, kii dhammaantayna anfacana naga dhigo. Insha Allah way isgarab taaganaa. Ugaas, shacabkaagi reer Sisi ku soo dhowow, hadday sima tahay, hadday cuqaal tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday hablo tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waayahay, jiif caaqilka aad buu mahadsan yahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan halka ka salaamayaa isimada sharafta badan, isimadeenna inala joogaa uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, Ugaas Maxamuud, Ugaas Axmed, Ugaas Faaraxo hadda caanaha lagu shubayo, iyo Suldaan Siciid. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa cuqaasha, culimmada, ningarboodka, ciidamada ina ilaalinaya oo meesha heegankayna ku ah, dhallinyarada brotokoolka, hablaha aad iyo aad u qiimaha badan, kuwa golaha fadhiya iyo kuwa bannaanka inooga shaqaynaya, maamullada Puntland iyo Khaatumo ciddii ina kala joogta oo kolla barasaabkii iyo xildhibaanna iiga muuqdaan. Dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaanta ku celinayaa, haddii Ilaahay idmo, beesha Xaamud Ugaas oo sida sharafta badan inagu casuuntay howlakan aad u qiimaha badan oo inoogu yeero marti sharafkan iyo howlakan inoo samaysay, meeshana ku soo bandhigaya Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Xaaji Maxamuud. Iyagana waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Meeshu buu waa wakhti kaaban, hadalkayga waxaan rabaa inaan soo koobo. Salaan ka bacdi, qodob waxaan leeyahay ugaaska cusub, Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud. Waxaan leeyahay xilka maanta laguu doortay Allaha kugu aqbalo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Saddex masalaan kugula dardaarmaya haddii Ilaahay idmo. Ugaas, waxaad la kulantay xilli fidmo aan dadku ismaqlayn oo uusan ixtiraamkii hore oo isimada loo qabay ama dadka odayaasha u qabi ay xilligaasi aad moodid wakhtigu inuu inoo diiday. Saddex masalaan kugula dardaarmaya. Marka ugu horraysa, dulqaad sameeyo, Ilaahay dulqaad ha kuu dhiibo. Marka labaadna waxaan ku leeyahay cadaalad u samee dadka meel kastaad taagan tahay, iyadoo cadaaladdaa laga soo bilaabayo qoyska kugu caana shubay oo Xaamud Ugaas iyo ilaa inta Daarood laga gaarana golaha joogtad cadaalad ka samee. Qodobka saddexaad waxaan ku leeyahay dulqaad sameeyo ilaa maalintii lagu magacaabay. Ninka hadduu mas-uul yahay oo la magacaabo, waa la xamanayaa, waa la caayayaa, waa la mucaaradayaa, wax badan baa lagu samaynayaa. Waxaan ku leeyahay dulqaad u samee, waad liibaanaysaa haddaad dulqaadkaaga aad u badisid. Saddexdaa masale aan kugula dardaarmaya. Qoyska Xaamud Ugaasoo halka joogana waxaan kula dardaarmayaa, mar haddaad golahan soo taagteen, awal dadku ka mid ahaa, qoys kastoo dhaqan baa ka soo jeedo, dadkiisaasuu ka mid ahaa. Mar haddaad golahan macfalka aad soo taagteen, waxaan idin leeyahay u dulqaata, taladiisana maqla, taladiisana maqla, una dulqaata, wuxuu idiin keenana qaataan idin leeyahay. Annagu hadda waxaan kuu ballan qaadaynaa, Ugaas Axmed, inaan kuulana shaqayno, wixii aad naga codsatidna inaad naga heshid waa kuu ballan qaadaynaa. Si milgo iyo sharaf leh ayaa tolkaa kuugu yimi. Hadalka intaasaan ku soo gabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukriga uu xaqa u leeyahay Allah subxaana wa tacaala, si Allah subxaana wa tacaala Nicmada aynu haysanno Allah subxaana wa tacaala inoogu siyaadiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad igu shukridaan ood ii mahad celisaan, nicmada waan idiin kordhinayaa. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaalaa aad ku gaalowdaan oo nicmada Allah subxaana wa tacaala aad garan weydaanna, ciqaabtayda iyo cadaabtaydu waa mid daran, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinno. Qodobka labaad, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, waayo cabsida Allah subxaana wa tacaala waa ta aynu ku liibaanayno oo khayr adduun iyo mid aakhiro labadaba aynu ku helayno. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya adduunka khayrkiisu inuu cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jiro, ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay xaalad kastoo adag iyo duruuf kastoo soo wajahdaba wadduu uga furaa, meel aanu ka garanayn ama ka filayn ama ka sugaynna Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga ayuu ka siiyaa. Sidaa daraaddeed, risqiga hadduu awlaad yahay iyo hadduu caafimaad yahay iyo hadduu nabadgelyo yahay iyo hadduu yahay wixii aad dheefsan lahayd iyo hadduu hanti kale yahayba, wuxuu Ilaahay ku bixiyaa subxaanahu wa tacaala in laga boqo oo dadka muslimiinta ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan. Risqi barakaysan oo uu qofku ku qanacsan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudayo buu Allah subxaana wa tacaala siinayaa ciddii ka cabsata. Sidaa daraaddeed, cabsida Ilaahay baa risqigu ku jira. Waxaynu garanaynaa in dunuubteennu ay badan tahayoo khaladaadkeenna iyo gafafkeennu ay badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga wuxuu ku dhaafayaa inaynu Ilaahay ka cabsanno subxaana wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wa yucdim lahu ajra. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaafayaa dembiyadiisa, ajrigiisana wuu weynaynayaa, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxaynu raadinaynaa adduunyada oo loo cibaadaysanaya oo loo camalfalanaya, sadaqaadka iyo khayrka loo bixinaya, inaynu Ilaahay jannadiisii hello. Waxay ku xidhan tahay Alla ka cabsiga. Tilka aljannatu nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Taasi jannadii weeye, waxaannu dhaxal siinaynaa addoommaha iyaga naga baqay, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxaynu, walaalayaal, markaa isfaraynaa si aynu u liibaanno adduunkeenna iyo aakhiradeennaba inaynu cabsida Allah subxaana wa tacaala ogaanno. Intaas bulshada guud baan leeyahay. Ee dadka mas-uuliyiinta ah si gaara baa xil u saaran yahay, hadday sima yihiin iyo hadday yihiin maamul iyo hadday waayeel kale yihiinba, mas-uuliyad gaara baa Ilaahay subxaana wa tacaala saaray. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin dad adeegayaal ah oo shaqo loo dirsaday, shaqadaa loo dirayna waa la weydiin doonaa, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Maanta, walaalayaal, waxaa laga yaabaa qof waliba inuu jeclaysto inuu xil qabto ama mas-uuliyad loo dhiibo, laakiin mas-uuliyaddu waxa weeyaan ciqaabna way noqotaa, janno Ilaahayna subxaana wa tacaala way noqotaa. Oo qofku hadduu cadaalad sameeyo oo waddadii ay lahayd uu mariyo oo Ilaahay uu uga boqo oo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hago, waxay noqonaysaa mas-uuliyaddaa la saaray mas-uuliyad uu ku liibaano adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay toddoba qof oo maalinta maxsharka qiyaamo la hoganayo oo la qaawan yahay oo la qatan yahay oo la kulul yahay oo qorraxdii dhakada laysu saaray, toddoba qof oo aan gubanaynin oon qorrax arkaynin oo iyagu hadhka Ilaahay subxaana wa tacaala hadhsan doona. Waxaa ka mida, buu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, melikun caadilun, nin boqor ah Ama hoggaamiye ah oo xil la saaray oo caadil ah, hadhkaasuu hadhsan doonaa. Ciddase waxa weeye iyadu xilka gudan weyda oo caddaalad ku dhiqi weyda oo mas-uuliyaddeeda ka soo bixi weyda, in ay markaa dee taa beddelkeeda ay helayso ciqaab iyo cadaab ay la kulmayso. Sidaa daraaddeed, ugaaska cusub ee maanta aynu caleemo saarayno ama ku caana shubayno, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kii xilkiisa si daacada oo cadaalada oo Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa waafaqsan, Ilaahay subxaana wa tacaala mid ku dhaqa Allaha ka dhigo. Ilaahayna mas-uuliyaddaas ha u fududeeyo oo mid sahlan oo fudud Allah uga dhigo. Waxaan garanaynaa xilliga kan aynu maanta ku jirno waa xilliga qofkii mas-uul ah ee wax kala garanaya ugu adag, ugu adag, ismaqalku yar yahay, is-ixtiraamku yar yahay, isqadarintu yar tahay, khilaafka iyo isqabsigu badan yahay, dagaallada iyo masaa'ibtu ay badan tahay. Waa xilli adag weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mas-uuliyiinta inoo ah dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda iyo dariiqa xaqa Allaha waafajiyo. Innagana dad maqlo oo wixii wanaagsan ku maqlo oo ku adeeca Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Kolley waxaan u malaynaya waa iska xilli dambe hadalka la furay. Kelimadda intaas baan ku soo ururinaya.